Qoyska reer Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ay harkacayso curadii uu dhalay Maryan Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo ay sheegeen inay ka duudsiday xuquuq ay xaq u leeyihiin, taasi oo ay xuseen in muddo 8 sano ah ay ka isticmaalayeen codka aabaheed Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyagoon wax ogolaashaha ka haysan qoyskaasi. Waxayna iclaamiyeen inay sharciga la tiigsan doonaan shirkadda Telesom, islamarkaasina ay maxkamadda ka dacweynayaan, iyagoo ka doonaya 8 sano oo ay isticmaalayeen codka aabaheed, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Qoyska Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa ay baaq u direen dadka ka soo jeeda abwaanada ay isticmaalayaan cod iyagoon ogolaasho ka haysan qoysaska ay ka soo jeedaan, sida Hadraawi, Gaariya, Carays Ciise iyo Cabdiqays Xaaji Aadan Afqallooc, Cabdiqays iyo abwaano kale oo tiro badan oo shirkadda Telesom ay codkooga isticmaasho. Sidoo kale waxa ay eedeymo u soo jeediyeen madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadaasi Telesom oo ay sheegeen inuu ula dhaqmay si ka baxsan anshaxa bini'aadamka, iyagoona carabka ku dhuftay inuu ku yidhi: "Lacagta codka Cabdilaahi Suldaan Timacadde soo saaro waxaan ku bixinaa sadaqad iyo dadka ay shirkadaasi xashka geynayso." Sidoo kalena waxa ay sheegeen inuu been u sheegay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom.
Ilaahi Suldaan Timacadde oo cunadiisii ah oo maanta maxay ahayd qoyskii dhisan yahay. Marka waxaan ka salaamayaa marka hore shirkadda Telesom. Salaan kadib, shirkadda waanu saragnay, waan tagnay. Wuxuu noogu jawaabay: "Lacagta ka soo baxdaa waxaan siinaa dadka caawimooyinka, waxaana ku geynaa dadka xashka." Waxaan ku xashka noo waanu u baahannahay. Aan masaakiintaad sheegaysaan, anagoo masaakiin waanu leenahay. Waxa weeye codkii waa la isticmaalay, waanaan u tagnay, waan la tashanay. Wuxuu yihi xitaa inankan kula socda waan shaqaalaysiinaya. Inankii ma shaqaalaysiinin. Xuquuqdii iyo wixii ka sheekeynayo laa waan isku imana, araggiisa waan weynin. Saasi darteed waxaan ku codsanayaa, muxuu ahaa, shirkadda in laba xaalad u soo gasho: ilaa wixii hore ay ku shaqaysatay bixiso, wixii dambana farahay ka qaado. Waayo qofka bilaa dowladdu codka Cabdillahi iyada iskale, abwaanka oo dhan iyada iskale, waa qarankaas. Kaas wuxuu yaalaa dowladda iyo qaranka iyo dalka ayuu u yaalla oo ka dhexeeya. Laakiin tani waa shacab shaqaysta oo baacmushtari ah. Nin baacmushtarigiina abwaanada usoo dagaalamay waddanka ee intaasoo dhan xuquuqdoodii muxuu ahaa ku lahaa inay ku adeegsadaan oo ay maxaa ahay lacag ku qaataan oo ay sidii muxuu ahaa shacabkooda isticmaalaan ma aha, mana aha dilaal. Muxuu ahaa magaca muxuu ahaa abwaanintu dilaal ma aha. Cabdillahi Sultaanna nin la dilaalo mu hayn, nin magaciisa shirkada qabsatana ma hayn. Uma diidanin dowladda, waatuu usoo dagaalamay, uu usoo dhintay. Somaali waxay tidhaahdaa: "Hebel dhexal muxuu reerkiisa oga tegey?" Annaka Cabdillahi dhexal noogama tegay haddaynu Cabdillahi nahay, laakiin wuxuu ka tegey dhagac dhexal Soomaali oo dhani leedahay, Somalilandna leedahay. Dowladda waxaan ku odhanaa annaga inoo taallaa waxa weeye dowladduna xuquuqdeedii namay siinin, shirkaduna xuquuqdeedii namay siinin. Ragga iyagu waa bilaa camal, camal bay guryaha joogaan. Waxa weeye shirkaddii ama xaqii aanu lahayn ha bixiso ama awaanada faraha ka qaado oo xabaashooda ha u degso. Waxaanaan is aragnay ninka meesha haysta wuxuu igu jawaabay: "Wixii ka soo urura ee lacagaha ka yimaada xajkaan dadka ku geyna." Xajka kama xaaraansanida intana leekahay. Ta masaakiinta uu siiyana taanuma taajiriin mahine, dad masaakiin oo weena. Magaca nin kale baana wixiisa qaata, nimaan magaciisi magacii aan ku lahayn in xaqii la siiyo xaq looguma le. In dadkii waxaanad ka maarmi weydeed adigu ku shaqaysanayso, dadkiina inaad baadi doonto ood raadiso, ilaan waad garanaysaaye. Wuxuu igu jawaabay: "Amba Cabdilla waan ku faanaa." Haddaad ku faanto dee ficil yeelo, waxaan ku lahayn nasiib ama faraa ka qaad. Imika waa weysiin haddii aad arrinkaa waxba ka qaban weydo, wixii aadna tidhi wax ka soo saari weydo, dee sidii un baan anagu dacwad ula taagana. Dhulkana dacwad baa jirta, sharci baa jira, wax lagu kala baxaa jira. Laakiin aan adeegsado oo lacag ka ururiyo, dadkana aan xaja ku geeyo, idinkuna gooni ka ahaada, dee codkiisa anaguna dhibaya, dadka xajka ku geysa ma dhibaya, anaguna dhalay muu dhalin kuwa kale. Saas darteed waxaan leeyahay shirkaddu waxay uga jeedo iyo waxay ugu shaqaysanayso iyo iyadoo shacaba, ilan waa shiciba, dowladdii maaha. Shirkaddu waa shicib, maaha dowlad. Waxa weeye haddaba dowladdii iyadu iyada iska leh wadankana, iyadaa xukunta. Waxaanu odhanaynaa annaga madaxda noo taallaa, waan idhaahnaa, ma kala qarsoonin.
Mishaar bay bixisaa dawladdu oo Cabdilaahi bay bixisaa, laakiin shirkaddu mishaarna ma bixiso, namana taqaano, namanay arag. Jawaabna wuxuu noogu jawaabay dadkan xajka ku geyna amba xajka waan u baahanahay, dee waan wada baahanahay. Adduunka dadkana la siinayana dee waa magacii Cabdilaahi, cid la siiya ma ogolin. Abwaanoo dhanba dadkiisa mooye in bilaadka la siiya ma ogolin. Ama ha ka wada jarto ama xuquuqda leedaha soo marto. Bay wax weeye, xuquuq buu bilaad buu leeyahay, xuquuqda bilaad buu leeyahay. Kuwaanu dhalay baa leh, kuway sii dhaleen baa leh, kuwa kaley sii dhaleen baa leh. Xuquuqda bilaad buu leeyahayna ishiisa loo maraa fiican. Anagoon ku degdegayn ha ka soo jawaabto marka ugu horeysa waxay uga baahantahay, waxay uga jeedo ha ka soo jawaabto. Jawaabteedaasi markaanu helo, ayaanu anagu aanu helo jawaabteeda, ayaan anakuna wixii waajibkeeda marayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 8 bishii afraad 2019, waxaan halkan ku qabanaynay shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno xuquuqdii Allah u naxariistay Cabdillaahi Sultaan Timcade, abwaankii weynaa, oo aanu cabasho uga cabanayno shirkadda Telesom. Waxaa jirtay oo aada ogeydeen in adeegga Ila Maqal laydhaa la bilaabay 2012-kii, maantana aynu taagannahay 2019. Muddo 8-daa sano gudahooda waxaa naga maqan xuquuqdii aanu ku lahayn adeegga Ila Maqal oo shirkadda Telesom ay say doonto ku tagrifashay, iyada oo aan eegin xuquuqda uu leeyahay muwaadinku ee uu caddaynayo institutionka dalku, taasoo uu qeexayo qodobka institutionka qaranka u yaallaa inaan qofna la faragelin karin waraaqihiisa, boostiisa, isgaadhsiintiisa, dhegaysigooda, iyadoo aan looga haysan amar garsoore oo sababaysa. Waxaa dhacday in 2017-kii aanu xarunta ugu tagnay xafiiska xidhiirka dadweynaha Maxamed Cabdi Darbo, oo aniga hooyi aanu kala hadalnay. Kadib markii aanu weydiinay xuquuqdan permissionka cidda siisay, waxau noogu jawaabay: "Wax badan nagama soo galaan, wixii yaraa naga soo galaan sadaqad baan u bixinaa." Kadib waxaan ku yidhi: "Wixii permission ciddii ku siisay un baan u baahanay anugu." Wuxuu siiyey kaar, "Ila soo xidhiir," buu yidhi, waanu ka wada hadlay arrintaas. Ilaa imiga telefoonkii igama qabto. Shaqadu u hayay shirkaddana kamuu soo bixin waajibkeedii oona muu qancin. Waxaan se maanta leeyahay adeega Ila Maqal 0.75 ayaa lagu charge gareeyaa. Waxa ayaan daraa in anagoo qoyskii Cabdillahi Sultaan Timcade ka tirsan oo hooyaday Mari Cabdillahi Sultaan Timcadana agteeda fadhido, telefoonna sidatoon u nahay macaamiil shirkadda, in hooyaday "Fadlan lacag ku shubo telefoonka" ku idhaahdo, awowgeyna iyagu ay lacag ku charge garaystaan. Waayo, moral rightskii iyo property rightskii ba naga ciyaaray. Sidaa daraaddeed wax damboon waxaanu kala xisaabtamanaa in muddadaa 8-da sano ah wixii ay isticmaalayeen oo weliba datadoodii aanu hayno iyo wixii 0.5-ka inta qofka ay isticmaashay estimation qiyaas ahaan aanu haysano, aanu maxkamadda ka dacweyn doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta qof walba xuquuqdiisa dastuur baa u damaanad qaada. Qofka sharaftiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa in loo nabadgeliyo oo loo ilaaliyo ayuu sharcigu sheegaya. Wax alla waxay noola hadheenna ma jirto shirkadda Telesom, maadaama codkii ay lacagaysteen oona codku aanu ahayn promotion sida dadku ay bilaashka u isticmaalaan, aanay dadku u isticmaalayn, balse charges ka soo gelayo ay ugu talagaleen inay ganacsi aan sharci ahayn ugu isticmaalaan, iyadoo dowladduna aanay weli waxba nooga qaban arrintaa. In badan baanu Telesom wada hadalnay. Timaha waxaa la yidhi barhna gudaha lagu xirtaa, barhna dibadda. Maanta wixii ka dambeeya horaanu gudaha ugu wada xiiranay, dibaddaanu iskula soo bixi shirkadda, sharcigaanaanu ku kala bixi haddii alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Maxamed Cabdi Darbo waa xidhiidhyaha dadweynaha iyo shirkadda u dhexeeya. Xafiiskiisa markii aanu kula kulannay nagamu qancin arrintan. Wax wada hadala oo uu ka wada hadalna oo uu nagu qanciyey ma jirto. Saasuuna mas-uuliyad ugu sheeganayaa inuu shicibka iyo udhexeeyo dadweynaha. Sidaas daraaddeed customerkii, qofkii macmiilka u ahaa, haddaanu qancin karayn Maxamed Cabdi Darbo, inuu shirkadda kasii shaqeeyaaba foolxumay ku tahay isaga, shirkadda inay nusqaan ku tahay oo sumcad darro u tahay.
Saa daraaddeed waxaan kaga caddaynaynaa inaanu waxayagii sharci ula tiigsan doono. Hadduu sharcigii wax ka qaban waayana, tallaabada another issue bay noqon doontaa aanu qaadi doono haddii Alla awoodda loo galo.
Haddii mayahay wax ka qabo.
Shirkaddu awood sheegashada ay sheeganayso inay ku ciyaarto dadweynihii shacabkii, shacabka xuquuqdii shacabka inay ku ciyaaraan ay ugu talagaleen, iyagoo ku tagrifalaya dad badan oo abwaan ahaa oo sumcad sharaf iyo sharafba ku lahaa dadkan oo ubadkoodii agoomin yihiin inay ku lacagaystaan, oo ay ka mid yihiin Hadraawi ka mid yahay, oo Xaaji Aadan Afqalooc ka mid yahay, oo Cadhays Ciise ka mid yahay, oo ciiddaa wax leega. Waxaa jirta 5,000, 5,000, waxaa jirta 5,000, 5,553,000 oo isticmaala codadka oo shirkadda u diiwaan gashay oo telefoonada ay ugu soo dhacaan. Haddii aanu ku yeelano anagu 500 oo qof Timcadda isticmaalkiisa, 500 oo qof haddii annaga isticmaalaan bishii, lacagta 0.5 marka lagu dhufto lacagta ka soo baxaysa waa lacag ciiddaa leeg. Sideeddaa sana marka lagu dhuftona waa lacag ciiddaa leeg. Sidaa daraaddeed dadka xuquuqdu waxay Telesom isticmaashaa erey ay tidhaahdo "Telesom waa damal hadh weyn oo dadku wada hadhsado." Ereygaasoo Gaariya keenay, cid la hadhsataa ma jirta. Dadka cadceedday taagan yihin, wuxuogina ku takrifalaya. Marka saa daraaddeed waxaanu raalli ka nahay oanu diyaar u nahay inay maxkamadda horteeda iska difaacaan, sharcigana aanu ku kala goosano.
Haddii waxba ka qaban waayaan.
Hadday xoog iyo quwad isticmaalayaanna, cidna kama awood badna. Dhammaan Soomaali oo dhan ayuu Cabdullaahi Suldaan u dhexeeyey. Shacabkaana aniga hiilaya markhaatina kaa in wax ayagii lagu tumanayo. Asalaamu calaykum. Ilaahay naxariistii janaa ka waraabiya. Awowgay wuxuu yidhi oo ku dardaarmayay: xaqiisiina lala dheelmado dhuuntay baa u daran, dhibaatada ka diida ama helo dhaxal awowgii, dembi dhaaf shahiid lagu dhintay buu kugu dhigay. Maanta halkaasaan taagannahay annagu. Haddii xaqa iyaga aanu weyno, inaanu shahiid ka xigno.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.